Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ila jooga oo stuudioga igula sugan maanta waa musharaxii shilinka uu reebay, waa Shiine Culey, oo maanta baabuurkiisu sidaa usoo shubtay in mataqaanaa bal uu ugu yaraan uun wasiirka warfaafinta maamulka Hayland uu noqdo. Marka aniga Shiine maanta waxba isu reeba mayna ee waxaan weydiiyey: maanta waxaad timid Holland, Jarmalkii waad ka soo baxday, halkaanaad joogtaa Shiinow. Waataad Amsterdam isku soo aragtay nimanka beesha caalamka, waataad waraaqa intaa la eg aad gudbisay. Maxaa intaana ruclaa adeerku gelinaya? Waa kuwaasaa ninkii daniha laga barwaaqaystay, waa kaa Warsangelaya iyo Dhulbahanta gacanta u buuxiyey, xilal ku taxay. Maxaa waxaan dhiba ku gelinaya ciyaalka xaafadda ahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waxa weeye waa aadaan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aa waddankaagii, magaaladaadii iyo gurigaagii igu soo dhaweysay. Daawadayaashaadana waa salaamayaa. Salaan kadib, saa sheegtay, shalay galab baan waxaan imaaday waddanka Holland, Amsterdam aan xalay joogay. Halkaas dad sidii aan Facebookayga kusoo sheegay, dadka daneeya Soomaaliya maaha dadka xilalka haya, hay-adaha iyo waxa kale maaha, laakiin machadiyaa jira dowladaha kala taliya badanaa, maxaan ku rahdayey, siyaasadooda say u jaangoyn lahaayeen. Dadkaasaa waxaan kasoo gadayey maamulkii waayeetan aan ku wareersanayn. Dee nin waxaan hay anu activiste ah oo Soomaali dhaqdhaqaaqa ah, hadba meeshay ka shidan tahay oo kale baan maaragtay xoogga saaraa. Gobolladaas waxaa jirta inay maamul samaysanayaan dad Soomaaliyeed oo dhiban weeye. Muddadii burburka ahayd meelaha oo aadka burburka u saameeyey, dhibta ugu weyn oo ay gaarka u qabaan waxa weeye waa dadka keliya oo lagu muransan yahay. Galmudug laguma muransana, degmo kaloo Soomaaliyeed laguma muransana, Bu'aale laguma muransana. Waxa weeye ama Al-Shabaab baa qabsanaysa oo gacanta ku haysa, haddii ay kasoo baxdana Jubbaland bay gacanta u gelaysaa, hay-adu waa ka shaqaynayaan. Laakiin gobollada tan ama Puntland gacanta ha ku hayso ama Somaliland gacanta ku hayso ama yey labada midba gacanta ku hayn, waa dhul lagu muransan yahay. Cid u tegaysa oo wax gaarsiinaysa ma jirto. Puntland oo kale ama Somaliland oo kale waxyaabaha horumarinta oo ay qabtaan beesha caalamkaa soo siiya, hay-adaha soo siiya. Hay-aduhu marka ma ogola inay dhulkaa tagaan. Dee wixii Berbere ka soo baxana Muuse de wax dhaafi kara maaha, wixii dekada Boose ka soo baxana wax Deni dhaafi kara maaha. Wixii hay-adaha laga helana, hay-addu markay tiraahdo tusaale ahaan oo kale 20 iskuul baan Puntland u hayaa ama laba wado baan rabaa inaan dhiso, markuu Deni hadduuba dadaalo oo soo xasuusto dhaho waddadan waxaan rabaa Baran inaan ka bahalkayo, Muusa dhahaya maya, waxaa la leeyahay magaalo kale sheego, Qardhuu sheeganaya. Markaa Deni ninka la dhaho Muuse Bixina sidaasi lamid ah, haddii uu degmooyinka gobolka Sool oo kale uu gacanta kaga hayo oo uu dhaho degmo hebeland waxaan rabaa waxa inaan ka sameeyo, Deni baa xanaaqaya. Marka waxaa la dhahayaa Muuse iska dhaaf degmadaasoo meel kale sheego, Burcuu sheeganaya. Marka dhibtaasa iyaga si gaar u haysa.
Dadka commentiga soo qoraya durba kugu bilaaba Rabaaxi, waxay ku yidhaahdeen Hawiye wuxuu leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug, Daaroodna wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbaland. Ma maamul saddexaad oo Daarooda ayaad Shiino maanta guluf ugu jirtaa? Sidee bay nooga gedmaysaa lagu yidhi?
Okay, waxa weeye horta gobolladaas Soomaaliya o dhan baa degan. Hawiyaa degan oo Fiqishini oo niman cayra oo Hawiye oo Habargidiro baa degan gobolka Sool oo kale.
Waxna kuma haystaan.
Dhegayso, waa ka helayaan maamulka la dhisi doono, member fiican bay ka noqon doonaan insha Allah tacaala.
Highland.
Marka dir baa degan, Isaaq baa degan, Habar Jeclo iyo Habar Yunisa wax ka dhisan doona maamulka, cid walbaa degan. Arrintaa hadda ka dhawaajisay dad badan baa qaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hawiye waxaa usoo socda maamul goboleed la yidhahdo Banaadir State. Cid celin karta ma leh. Banaadir xuquuqdoodii waa maqan tahay. Waa in la helo, waa lama huraan weeye. Soomaaliya dhinacna uma dhaafi karto. Waa in xuquuqdii gobolka Banaadir uu helo. Banaadir wuxuu noqon doonaa maamul goboleed powerful ah. Sidaa la socota, 3 milyan oo qof baa ku nool. 3-daa milyan Puntland kuma noola, Jubbaland kuma noola, Somaliland kuma noola. Sidaa la socoto, beesha caalamka oo dhan baa joogta, dowladdii oo dhan baa joogta. Waa de meesha maanta ishaa Soomaaliya u baxaysa. Xoogaa dhibaato waxa ku ah nabadgelyada xumadaa jirta. Haddii laga baxo, Banaadir State waxay noqonaysaa maamul goboleed oo cid celin karta lahayn. Hawiye kaasaa usoo socda. Hawiye jaale Hawiye saddex buu helaya. Marka compromise in la sameeyo baan rabnaa oo jaale Daaroodna uu saddex helo. Waa og tahay oo Hawiyihii Daarood waddada isu muuqdo, waxa weeye jin baa isdaba dhigay inuu midba mid kala dheeraado.
Halkaa idhig marka qodobkaasi Afmishaarnimadaada ku difaacdo qodobkaasi.
Halkaa mid baa idiin soo socda.
Waxaan ku weydiinaya, dadka waxay ku leeyihiin waa la og yahay nimankiina Dhulbahante iyo Warsangeli, Farmaaja idin riixaya oo dowladda federaalka idin riixayso oo idin maalgelinayso. Waxaasi waa wuxuu ku ba'ay Dhoobo Dareed mise Dhoobo Daarood, wuxuu ku ba'ay weeyaa lagu yidhi commentiga.
Sax.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Dhoobo Daarood wuxuu ku ba'ay weeyaa lagu yiro xilka uu ku waaye e weli mataqaanaa Shiinow, ma arrintii aad dabada haysaa?
Aan kuu sheego, Farmaajo annaga na taageeri mayo, dowladda federaalkuna na taageeri maysid, na taageeri mayso. Waxaan xaq u leenahay baa jirta, dowladdu waa dowladeedii. Waxaan xaq ugu leenahay waxa weeye, dadkaasi hadduu aayihiisa ka tashado oo yidhaahdo Puntland ima anfacdo, Somaliland ima anfacdo, saatana kuma jiri karo, maamul goboleed aniga ii gaara baan samaysanayaa, dowladda Soomaaliyeed ma diidi karto, beesha caalamka ma diidi karto. Waa ku khasban tahay markaa dowladdu inay aqoonsato oo taageero siiso, sababtoo ah dastuurkii iyo xeerarkii kaleeto ee maxaa ku Soomaali u yeela way buuxiyeen. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed, Farmaajo ha joogo, beri ha tago, cid kale ha timaado, interest ay leedahay baa jira. Interestiga waxa weye mararka qaarkood the common interest, macnaha dan idin meynaysaa jirta. Dowladda Soomaaliyeed dan maxaa ku dhahdayay aan rabno in laga gado oo adiga laftiga aan halka u marinaya waxa weeye jirta. Dowladda waxa weeye gobolladaas haddii maamul goboleed noqdaan, Soomaali dan baa ugu jirta. Danta ugu jirta kow waxa weeye, Puntland waxay noqotay maamul goboleed super state ah. Waa de super Galmudug iyo Hirshabelle oo laysku dhuftay bay la eg tahay. Dhaqaale ahaan waa kuwa waa madax bannaan yihiin, deked bay haystaan, dowladdii mar walba waa ku taagan yihiin. Farmaajo keliya kuma taagna, Xasanay ku taagnaayeen, Shariifkay ku taagnaayeen, kan iman doona beri ku taagnaan doonaa, sababto ah waa dowlad dowlad ka dhex baxday. Dastuurka ugu qoran tahay, qodob dastuur ka mid ah waxa weeye Puntland ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, ilaa inta dastuurka afti lagu meel marinayo, waxay lahaanaysaa awoodaha dowlad madax bannaan. Madaxweyne kastoo yimaadaa markuu qodobka akhristo, ninka Villa Soomaaliya fadhiya isagaaba isu qaadanaya inuu ka awood badan yahay. Marka haddii maamul goboleedka halkaa laga sameeyo, Puntland mini state bay noqonaysaa, Hirshabelle is ekaanaya. Waare intaa uu doono in ka badan Deni dooni miyo, sababtoo laba gool iyo baraa u haraya, Waarena labada gool iyo barkaas u haystaa. Faa'iidada kaloo Soomaaliya ugu jirta waxa weeye, anu Farmaajo ka hadlimayo, dowladda Soomaaliyeed cid kastoo berri timaada xataa ka hadlaya, Somaliland waa ina go'aan bay rabaan. Somaliland gooni isutaageeda cidda hortaagan waa labadaa gobol wey. Haddii maanta labadaa gobol ay dhahaan anagu Somaliland baan raacayna, Ingiriis waa horu la faqay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi iyo Silaanyo iyo wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaa ina aqoonsado, 60kii intaan xornimada idinku siiyey idinkoo dhan ii kaalaya. Somaliland caqabada keliya hortaagan waxa weye labadaa gobol baysan hayn. Mar walba iyagaa jaqjaq leh. Xataa maxaan ku idhahdaye meelaha meel walba warqada u qorayaan. Haddii marka labadaa gobol ay maamul goboleed noqdaan, dee Somaliland waxeedu qabiil meel fadhiya. Hadda qabiilnimada waa ku xamanaa ma si buuxda uma aha, laakiin marka waxay noqonayaan qabiil meel fadhiya. Dee waxa weeye iyaguna waxay u geli doonaan halgan sidii maamul goboleed loogu aqoonsan lahaa. Hadda waxay halgan ugu jiraan sidii dal loogu aqoonsan lahaa. Markaa halgankooda wuxuu noqon doonaa sidii maamul goboleed loogu aqoonsan lahaa. Marka Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwa hadda jooga, kuwa iman doona, dan baa ugu jirta inay aqoonsadaan, sababtoo ah Puntland iyo Somaliland mar walba dowladnimada Soomaaliyeed waxa weeye waxay ku yihiin caqabad bay ku yihiin, sida keliya lagu bajaqin karo waa in gobollada la aqoonsado.
Waayahay, inkastoo aan aniga haddaan ahaan lahaa waxaan kaa dhiga lahay afhayeenka madaxweynuhu, haddaan aniga aan Soomaaliya waxay noqon lahaa, sababta waxaa weeye iminka marketingka aad samaynayso ayaa wuxuu wax maskaxda bini aadamka ka weyn oo aad usanaysay in haddii halka Highland la aqoonsado ee xagga Puntlandna yac ka leeyihiin, xagga Somaliland lugta saarayaan. Laakiin waxa weye waxay balaay ka taagan tahay amuuri waa halkaa buu yidhi odaga ogaadeene, haddii iminka nin Warsangeliya madaxweyne looga dhigo ama Dhulbahanto la siiyo, Cali Khaliif oo lagu tiri tacbeer waa ka Hargeysa fadhiye, soo shaqa tigi maysaa sideedu ku yiqiin?
Waxa weeye waa sax weeye, fulan waxaan timoog baa layidhi, waa wax jirta weeye. Siyaasiyiinta labadaa gobol ama labadaa reer waxaa lagu xantaa inay maalinba meeshii maaragtay Dabka shidan yahay ay aadaan.
Dabka shidan yahay.
Waxa weeye taas waxaa la samayn doonaa, waa laga baaraandegayaa. Dadku isku mid maaha. Qof xul ah oo dadkaa masiirkooda lagu aamini karo.
Xur kasta.
Eeg, dhegeyso.
Horta ninku ma Dhulbahantu ahaa mise Warsangeli mise qolo kale?
Maya, eeg, nin la hubiyey baa la samaynaya.
Laakiin Laakiin haddaad ba aaminsan tihiinna in idinku aan waxba noqon karinna ilaa maad qof la shaqaysaan mooye.
Tan kale eeg. Maya, maya. Maya, maya. Maya, waa la noqon karaa. Hal arrinaan kuu sheegaa. Cali Khaliif Galaydh waa la xiniya taabtay. Dowladda Soomaaliyeed waa aqoonsan weyday. Somaliland meel walba ugu gashay. Nin qaaba qowseen ku jira buu noqday. Marka aakhirkii naftaa waxaa ku kaliftay, de waa arkaysa saxdheeraa looga daba tegay, Etoobiyuu galay. Marka haddii la yidhaahdo maamul goboleedka idinkaa leh, dowladdu waa idin aqoonsatay, waa ku mintidayaan. Laakiin Cali Khaliif muxuu Khaatumo Hargeysa la galaa ama meel cidla la fadhiyaa? Wax la aqoonsan yahayba ma aysan noqon. Dadka dhisteen.
Haddii hadda mar kale la yidhahdo, mar kale hadda waxaa dhiman waxaa weye waa hal sano Farmaajo.
Ya haddii mid Hawiya dugsan bixina wardaaladkan kugu badan iska daa ee uu cagtaada sii saaro sida Xasan Sheekh oo kale.
Maya.
Maxaa ka soo baxaya? Miska cararaysaa?
Anaa kuu sheegaya. Farmaajo goboladaasi iyo nin kastoo Hawiye oo meesha yimaada waxa u fiicnaanaya ninka Hawiye. Xaqiiqdaan kuu sheegaya. Farmaajo ku dhac ma yeelanayo hadda, ku dhacna male. Wuxuu is oranayaa ama qabiil lagu bahalkayaa si isu leeyahay oo u baqayo baa xeriir fanaal kala dhacayaan. Laakiin ninka Hawiye ku dhac buu yeelanayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Shariif markuu meesha joogay, Puntland iyo Somaliland labaduba nafta u keeneen. Inuu kala furfuro waa jeclaan jiray. Khaatumo oo kale door buu ku lahaa, Xasan door buu ku lahaa, yaysan si maxaan ku dhahdaayey buuxda aysan u aqoonsan. Marka nin kasta oo yimaado oo Farmaajo bedela, haddii maamulkaa la dhiso, waa ku khasbanaanayaa inuu la shaqeeyo, sababtoo ah dee maamul la aqoonsan yahay buu u yimi, dowladda wax ku leeyihiin, xildhibaano badan bay ku leeyihiin. Wuxuuna u isticmaalayaa deterrency uu Somaliland, maxaan ku dhahdaa, afka kaga jebiyo, uu Puntland afka kaga jebiyo buu u isticmaalayaa, sababtoo ah khatarta Puntland mid baxaysa maaha, qadiyadda gooni istaaga Somaliland mid baxaysa maaha. Madaxweynaha maalinta la dhaariyo, hadduu Xasan Sheekh yahay beri ama Sheekh Shariif beri marka la dhaariyo, cidda ugu horreysa oo mucaarada Deni buu noqonayaa. Cidda labaad kan ku xigaana wuxuu noqonayaa Muuse buu noqonayaa. Muuse isagu waaba fog yahayba, kan koowaad waa Muuse, kan labaadna waa Deni. Marka wax walba oo marka ay labadaa gobol ku labadaa maamul goboleed ay ku gacan bidixayn karaan, waxa weye way ku khasbanaanayaan. Marka deterrency ahaan bay u haysanayaan iyagoo aan u danaynayn.
Waayahay, waxaa meeshan yaalla iminkadaasba ninkii reer suldaanka ahaa ama reer garaadka ahaa ama boqortooyada Warsangeli ahaa ee Abwaan Cabdirashiid ayuu guddoomiyihii ka dhigay baarlamaanka, saasuuna ugu taxay xiyaalkii.
Eeg.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna Garaash yaa halkaa fadhiya, Dhulbahantii Warsangeli oo kale harana meeshii iska dhuuqayaan. Haye, marka xaggeed wax marsiinaysaa raggii dhammaa ee ugu weynaa Warsangeli hadduu iminkaba uu xilka u dhiibay Dani, say wax kugu shaqaynayaan?
Cabdirashiid guddoomiyaha la doortay waa nin shaksi ah. Somaliland waxaa jira dad badan oo Muqdisho ka shaqeeyaa jira. Xayir baa ka mid ah, Baylaa ka mid ah. Dhulkii xataa ma tegi karaan, dhulkii ay ka yimaadeen xataa ma tegi karaan. Way iska shaqaysanayaan. Ninka nin shaqaysanaya waaye. Waxaa lagu doortay absolutely sifo aan sharci ahayn. Dhoobo waxaa lagu riday sifo aan sharci ahayn. Ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdirashiid, shalay markuu musharaxa ahaa doorashada hadda markii baarlamaanka la dooranayay oo sida xalaasha ah loo dooranayay, baarlamaanka shan cod buu ka helay. Waxay u arkeen inuusan istaahi lahayn in, maxaan ku dhahaa, la doorto, capacitygeeda lahayn, aqoonteeda lahayn, khibradeeda lahayn, waayo aragnimadeeda lahayn. Maanta maxaa keenay in uu helo wareegii koowaadba dhowr iyo 40 cod? Waxaa helay doorashadii baa la gacan bidixaynayey, xor ma ahayn, xildhibaanadii baa la laaluushayey, xabad baa madaxa lagaga hayey, aqalkii baarlamaanka meed hor yaallay, maxaan ku dhahdaa, dhishiikayaal baa, maxaan ku dhahdaa, lagu soo weerarayey, sugyaa banaankiisa yaallay. Marka wuxuu noqday nin meesha layska saartay oo layska geystay oo loo geystay waradna shaqayso oo halkaa calooshaada u shaqayso, annagana noo shaqay. Marka ma yeelanayo wax saameyna ma yeelanayo. Ninka la yidhaahdo Karaash waa nin odaya, isagu waa nin la doortay. Deni isagaa sheegay hirig hirig bay ku wada joogaan, intay sii wada joogayaanna Ilahay baa garanaya. Maalin dhaweyto hadda ilaa iyo hadda amaradiisa ma shaqaynayaan. Gawaarida kadib oo ku xaniban oo hay-adda BSF la yidhahda ay leedahay ha la sii daayo yidhi. Markii la damcay la sii daayo, Deni baa taleefon soo diray isagoo Imaaraadka joogo, wixii lama sii dayn karo. Marka isagana Dhoobe isku garab ahaayeen ciidamadii habeenkii baarlamaanka lagu weeraray. Waxaan rabaa inaan ku xuso oo dowladdu ay weeraraysay oo lalahaa waa jiri, Axmed Karaash gaari iyo 12 wiil buu ku lahaa. Markii dambu kala baxay, markii dee Dhoobe ciidankiisa la baxay buu la baxay. Marka Axmed Karaash waxa weeye waa nin garbii laga, maxaan ku rahdaa, laga siibay. Wuxuu hadda labo inuu Deni isku taago oo guddoomiye baarlamaan baa loo haystaa markii sidii Dhoobo si ka fudud afka loo jebiyo iyo inuu isaguna iska shaqaysto. Marka nin odaya weeye, kolley waxay la tahay nin waxaanu qaadan mayo, laakiin Cabdirashiid iska saar.
Waayahay, kaba soo qaad Highland baa dhisantay, ayaa looga dhigayaa madaxweyne?
Maya, Highland eeg, Highland waa gobol ka mid a gobolada. Maamulka weli magaca looma bixin. Khaatumaa loo bixin karaa, Maakhir baa loo bixin karaa, Midnimaa loo bixin karaa, Sansol baa loo bixin karaa, wixii la rabaa loo bixin karaa.
Yaa ayaa madaxweyne laga dhigaya? Dhulbahantaa la siinaya?
Madaxweyne waxaa laga dhigaya Dhulbahantaa laga dhigaya. Dhulbahanta wax madaxweyne Dhulbahantaa laga dhigaya.
Warsangeli maxay yeelanayaan?
Warsangeli wuxuu yeelanayaa Horta madaxweynuhu wuxuu noqonaya wax lagu tartamo, laakiin marka hore sidaa aniga intaa ka warqabo, Dhulbahantaa la yidhi, Warsangeligu yidhahdeen aan uga tanaasulo si wuxuu micno fiican u yeelato.
Maxay yeelanayaan Warsangeli markaa?
Warsangeli wuxuu yeelanayaa de wixii kasoo haruu yeelanayaa hadhowdiina.
Maya, reero kale meesha degan.
Madaxweyne ku-xigeen buu Maya.
Waxaa laga yaabaa inay Habar Yuusuf kusoo biiraan.
Madaxweyne yeelan karaa.
Faqashini baa meesha joogo.
Gudoomiye baarlamaan buu yeelan karaa.
Kaskii qabaa joogo.
Eeg.
Maxaa loo ogol yahay waxa dadkan kale?
Dee dadka kale dee ma ogtahay?
Mase sidiina Majeerteenka Isaaq unba?
Maya, waxaas ma jirto, waxaa ma jirto. Eeg, waxbaan kaaga shekeynaya. Dadka halkaa degan waa dad wax shuquur leh. Waxaan ku idhi nimanka hadda Dhulbahantay waxay leeyihin madaxweyne annaga ma rabno, Warsangeli ha qaato. Warsangeli wuxuu leeyahay ma rabno, Dhulbahanta ha qaato. Marka dadki dad wax shuquur le weeye, markay wax qaybsanayaan u malayn mayo inay ku dirirayaan. Waxaan hubaa maamulkuna inuu leeyahay waxay iyaga leeyihiin oo ah.
Waxaad Faqashini iyo kaskii qaba maxay qaadanayaan?
Adigu dee wixii loo gartay qaadanayaan oo maamulka wax ku yeelanayaan. Wixii xaq u yeeshaan waa ka helayaan, laakiin waxaan ku hubaa maamulkaasi ma noqon doono meel la isku boobo sida Puntland oo kale, ma noqon doono meel la isku dulmiyo sida Somaliland oo kale. Dadka cid walba waxay xaq u leedahay waa ka helaysaa. Waxaana loo dhisayaa maamula iyagu leeyihiin. Xilka maxaa ka qaalisan? Xilka waxaa ka qaalisan madaxweynuhu waa tagaa, waa yimaadaa, madaxweyne ku-xigeenku waa tagaa, waa yimaadaa, laakiin waxaa leedahay inaga hadda dowlad Soomaaliyeed sooma lihin.
Idinku calaa xaal maamulka ha sheegtay, maamulaa dhisaysaan idinku Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Kaskiiqabe iyo Faqashini iyo
Habar Yoonis, Habar Jeclo.
Micnaha adigu wixii intiida ogol.
Intii ogol de wax ka dhisan karta.
Okay. Waa dhisteen maamulkaas, wuxuu noqonayaa maamul dowladdu ee u roon oo dowladdu dhexe u roon, soo ma?
Wuxuu noqon doonaa Maamul uga fiican Somaliland iyo Puntland.
Maamul u roon dowladda federaalka.
Somaliland waa caasi, waa leeyahay.
Adigu Maamul ku xiran federaalka.
De maamul dastuurku wuxuu dhigayaa dowladduna dee waajibaad bay leedahay, maamul goboleedyaduna waajibaad bay leeyihiin. Maamul wuxuu noqon doonaa waajibaadka dastuurku u ogol yahay, caafimaadka, arrimaha bulshada, gobollada ka shaqeeya, laakiin madaxweynihii Soomaaliyeed aan dhinac ordin, habaarqabe aan ahayn, Imaaraad aan u gelin, Etoobiya u duulin, hadba maxaan ku dhaha garoon cid siin, deked cid siin, maamul adigu maamul fiican buu noqonaya ummadda Soomaaliyeed u daneeya.
Qodob ku saabsan inaysan meeshuba deked lahayn, dhul ay tahay mataqaanaa oo sidii iska xiran oo mataqaana locked area inay yahay, waan usoo laaban doonaa. Waxaan ku sheegi, waxaan usoo laabanayaa dowladdan Farmaajo Hirshabeelley camcamisay. Wax ka socday, wax ka dhaqaaqaya ma leh. Koonfur Galbeed bay camcamisay, Lafta Gareen baa iska fadhiya, xaggan Lugta Gareen baa iska fadhiya. Galmudugtii ay ka ridda madaxweynihii lugta saartay, waa taa iswada haystay Etoobiyaan la geynayo. So un kaa dhisaysana kuwa ay kala noqon mayo wax micno ah dadka deegaanka wax usoo kordhiyaan kuwa hadda dhisane. Mid haddii dowladda ku xiranay aqoonsan tahay uu yimaado, kaa muxuu ka duwan yahay?
Eeg, hadda micnaha dowladdii federaalka oo dhexe iyadaan awood lahayn, maamul goboleedii iyagaan awood lahayn. Waxaynu ku jirnaa marxalad micnaha geedi socod Soomaaliya dib loogu dhisayo. Maanta maamul awood u leh inuu maxaan ku dhahaa uu bixiyo adeegyada laga rabo oo dadku iska rabaan ma jiro. Mid dhulkiisii oo dhan gacanta ku wada hayaa ma jiro. Puntland dhula iska sheegataa, waxay gacan ku haysto male. Dowladdu laamiga dhinacna ugama digto. Somaliland saas la mid ah. Caaraa wuxuu u fadhiyaa oo jabhad haystaabaa wuxuu u fadhiyaa Berbera dusheeda u fadhiya. Marka Muuse xoogaagaa uu sanduuqa kan SDF la dhaho, Somalia Development Fund, oo Yurubiyaanka wax ugu ridaan oo marba maxaan ku dhahay dadka wax loogu qabto maahae. Hargeysa biyaaba biyo ma geliyo. Waddadii Siyaad Barre ka dhacay isagoo habaaraya buu sii maraa, haddii meel ka fuqdo ma dayactiri karo. Deni waa la mid. Marka dowladda Soomaaliyeed baaba hadda iyadu dadaalaysa oo Muqdisho hadda sawirada marka laga soo qaado nolol iyo dhaqdhaqaaq baa ka jira. Waxaa ka garan kartaa dadkii reer Muqdisho oo waagii hore soo qaxay, dadkii reer koonfureedka ah soo qaxay oo Puntland iyo Somaliland kusoo qaxay, ma soo qaxin dadka qaxooti lama dhaho, micnaha IDPs ka ahaa oo dhulka kan kalete Soomaaliyeed, micnaha dalka dhexdiisa ku barakacay, barakacayaasha ahaa waa noqonayaan. Hadda cid dambe oo Muqdisho ka imanaysa iyo koonfur ma jirto. Laakiin hadda waxaa barakacayaala dadkii dhalinyaradii reer Hargeysa, waxay wada fadhiyaan, tuban yihiin, maalin walba diyaaradu waa qaadayaan Muqdisho. Maxay raadinayaan? Nolol bay raadinayaan, shaqay raadinayaan. Kuwii Garowe iyo Boosaaso sidaas lamid xagga aadayaan. Dowladdu waa roon tahay. Waxaan ku jirnaa marxalad soo kabashaan ku jirnaa. Marka maamul goboleedyadii inaysan Waare inaanu micnaha wax badan qaban, Xaaf wax badan qaban, Lafta Gareen wax badan qaban, taasaa keenaysa. Dowladihii male, maxaa ku dhahdaayey, dee ma hayaan awood badan ma leh. Laakiin dhowrka sano soo socda marka Soomaaliya deynta laga cafiyo, marka maxaa ku dhaha ay noqdaan waa rajeynayna
Bal iikaad sheega ku weydiinaya su-aal waxay oo dhan ugu xiiso badan ku weydiinaya oon dib u dhiganayay. Dagaalkii Dhoob Direed iyo ninka la yidhaahdo Dani, maxaa la yidhahdaa, Maxamed, maxaa Cabdullahi Saciid.
Siciid Cabdullahi.
Saciid Cabdullahi Deni.
Iyo Dhoobadira dagaalkoodu xoogiisu wuxuu ka bilowday markii ninkii Cumar Maxamuud uu gacanta taagay xildhibaanka ahaa ee uu ninkii su'aala weydiiyey. Halka markaasuu bannaanka dagaalka yimid. Dee markii dambe la ridayey, markii dambe Dhoobadira la ridayana, kii Cumar Maxamuud Saleebaan, xildhibaankiyaa gacanta taagay in la rido.
Dhoobo. Waa in la rido.
Markii waxaa dhacday, maxaa ku fasirtay? Maxaa kuu baxay?
Waxbaan kuu sheegaya.
Hay.
Marar badanna inaan iga maqashaan rajeynaya. Dadkuna inuu iga maqlaan ma rajeynaya. Puntland lagu sheegayaa waa maqaaxi Maxamuud Saleebaan u shidan.
Waayahay.
Maxamuud Saleebaan eeg, dhegeyso horta, dhegeyso.
Maya, laakiin say ku dhacday say ku dhacday horta arrintaas oo kale?
Horta dhegeyso. Maxamuud Saleebaan iyaga ma kala adka. Hadda kahor riwaayadan ka sameeyaa jirtay. Madaxweynaha marka su-aalaha la weydiinayo, xildhibaanadu weydiinayaan, kan Warsangeli waa loo hanjabayaa, kan Dhulbahanta waa la caayaya, kan Dishiishe waa hadal baa lagu tuuraya, Majeerteerar mikrofoonka madaxweynuhu ka qaadanaya. Laakiin xildhibaanku hadduu Maxamuud Saleebaan yahay, madaxweynahaaba cararayaba. Magaciisii markii su-aasha uu weydiiyey Deni, xaq buu u lahaa. Xaqa markuu lahaa su-aashii Deni ma jeclaysan, waa tu hoolkii uga baxay isagoo hanjabay. Deni wuxuu damcay inuu kan xilka ka qaado. Waa ka qaadi kari waaye. Maxkamad dacwad buu la tigsaday, waxbaa ka qaban waaye. Caradiibuu wuxuu kula dhacay Dhoobo kula dhacay. Sababtoo ah Dhoobo waxa weeye dee beeshiisaa waxay tahay beel laga adag yahay markaan dee runta taabano oo Deni ka adag yahay. Guddoomiye baarlamaankana waa ridi karaa, waa weerari karaa, waxa waa tuuri karaa.
Xildhibaan Maxamuud
Xildhibaan Maxamuud Salemaana ma erigi karo. Marka xildhibaankii iyaga waxbaa ka dhexeeya, moogtahay? Ittifaaqiyaad hoose ilka abis hoos ka xirsan baa leeyahay. Xildhibaankii hadhow waa loo yeeray, waa la canaantay, waxaa la yidhi madada tan Cismaan Maxamuud baa lahaa, Cumar Maxamuud hadduu ka degay waa edab daran tahay. Waa la canaantay, waxaa la yidhi dhegeyso, jooji, madaxweynahaaga daacadu noqo. Dee lafihiisana waa u
Xeerka hajibin, xeerka Maxamuud Salmaan ku hajibin baa lagu yidhi, soo ma?
Ha jebin dee. Marka waxaa la yidhi gacantana iska taag, waxaagana qaado.
Shiinow. Shiinow waaya, Shiinow, ma Puntland ka hadlaynaysa meel kale? Waxaa la yidhi Puntland laba madaxweyne oo soo martay madaxweyneyaal ka fiican soo maray. Ninkii la yidhahdo Cabdiweli Gaas iyo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyneyaal ka fiican soo maray. Sababtoo ah markuu Cabdiweli Gaas yimid, Xaafna Galmudug tegey, colaadii Mudug waa istaagtay. Ma fahamtay? Sidii Faroole iyo raggiisna intay cararaan dowladda dhexe kama mataqaana uma shaqo tegin. Ninkaa nin adag buu noqday, waxba looma yeerin, sidii la filayana ma noqon. Ninkii birig lacagtaa ka dhacday muxuu sharax magaciisa ii sheeg.
Jabiye.
Jibiye ma noqon ninkan.
Ma jabiye, dadkao dhanaa lacag ka cun, anu lacag kama cunine, dadkao dhanaa boobaye, anu waxba.
Dhegeyso, lacagtii laga soo qaaday
Sadaqada intuu bixiyey baana badnayd. Soco, nin fiican buu ahaa.
Ha ala intuu ka soo qaaday Maya, Xamar buu ka soo qaaday lacagtii.
Nin alla siiyey buu ahaa. Ama wixiisa isagaa sitay baa.
Maya, Xamar lacagtu ka soo qaadoo kale ma ahay. Ninkaa nin wanaagsan buu noqday, Dani dadkuna u duceynayaan. Aniguna isma lahayn Shiino Culey oo Dani ku dhegan Baad arkaysaa, isma lahayn.
Baa arkaysaa.
Dad badan saasay qabeen. Waryaarahe Shiino, amuu reerku iminka noqdaa inta adiga kuwa kooxda ahaa la socotaan iyo Dhulbahantaha soo raacaba dawacadii socodkeeda ka tagtay, kii kalena gaari weyso ood maamul fiican dhisan weysaan, Puntlandtina colaad aad ka abuurtaa.
Aa ka abuur. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, horta Gaas iyo Deni labaduba madaxweyneyaashii Soomaaliya soo maray, Puntland soo maray, kuwooda ugu fiican maahayn. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, dee ninkii dowladda dhisay weeye. Nin odaya buu ahaa. Puntland iyadoo banka ooda buu dhisay. Waa aabihii Puntland, maxaan ku rahday, soo barbaariyey weeye. Isagaa waxaan oran karaa waa ninka ugu wanaagsan. Dadku ma kala dhicin, marba meelba joogtay. Waxaa ku xigay nin dhinac Cabdixaashi la dhaho oo muddo badan aan joogin, oo Dhulbahanta ahaa oo kusime ahaa.
Waa kii la weerare.
Wuu fiicnaa, nin fiican buu ahaa. Caddaa ku xigay, nin boqora oo aad dadka inuu isugu hayo aad u jecel buu ahaa, oo odaya oo xumaan lahayn, oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, oo si caaqilnimo ah dadka Maya, Si caaqilnimo uu dadka ugu shaqayn jiray.
Adigo ciyaalka xaafadda waa ciyaalka xaafadda waa.
Nin boqor uu ahaa, guri dhaqan buu kasoo baxay, kusoo koray, reer boqor buu ahaa. Marka dadkaasi macnaha odaynimo leh duub buu u xidhan jiray, maba u dowladan jiray. Nin aad u fiican buu ahaa. Faroole waa dadaalayay, dowladnimada wax badan buu kusoo kordhiyey. Cabdiweli waa anigii magaca ka bixi dilo, Cabdikhadar baa iri. Nin aad u fiican.
Nin fiican buu ahaa.
Nin fiican buu ahaa.
Anuu majaajinka ka fiican.
Waa ninkii baray oo ku geeyey Brussels oo ninka isku arkay.
Anuu ninkaa gabadhu qaba dad ka fiican oo Majeerteena ima soo marin.
Dad ka fiican ma jiraan. Absolutely. Haddana London buu joogaa.
Hadduu ina maqlayo, odayga waa casumaynaa, London jooga, Yurubna maruu rabaa. Kaale baan leenahay odayga. Maalintii adaa madaxweyne ahaa.
Bal ninkaan Cismaan Maxamuud ee boqortooyada Ninkaan boqortooyada dhammeed.
Ragga adaa hayey maanta anaa ku haynan haddaa Yurub timaado. Deni aan kaaga sheekeynaa.
Cismaan Maxamuud weli nin Mutacalima.
Horta kaalay. Maya, horta waxbaan kaaga sheekeynaa.
Saqi ah.
Eeg, dadka dadaa majar habaabinaya. Eeg, annaga dadka waa kala naqaanaa, moogta. Aduu nin Hawiye aad tahay, Cismaan Cismaan ku yahay, Majeerteen Majeerteen ku yahay, Daaro Daaradu ku yahay. Kuwaa Facebooka kusoo qorayay waxba magaca dhawi mayo. Boqor boqor baa waddanka xukuma, boqor baa waddanka xukuma. War ninkan Bahdir weeye, waxa weeye bah Dhulbahantaa la dhahaa. Bah Dhulbahantee boqortooyo anay ila siman tahay, meel looga soo marto.
Adu waa nin Cismaan Maxamuud.
Dhegaysante, Cusmaan Maxamed waxba iskama gelin de. Cusmaan Maxamed qabiilo qarana waaye, moogta. Boqor haddii boqornimo haddii wax lagu dooranayo, boqor inay diyaana ahaa isagay ahayd in la doorto. Ninka waa nin bah Dhulbahanta ah. Bah Dhulbahante waa Dhulbahante yar weeye. Ya, hawsha orodka, maxaan ku rahdaa, kicidda, boodidda, maxaan ku rahdayay, ma ka hadli kartid. Marka dad baa jira Cismaan Maxamuudka, boqor baa Puntland hogaamiya, boqor baa Puntland hogaamiya. Puntland boqor ma hogaamiye, nin bah Dhulbahante ah baa Puntland hogaamiya. Reerkii boqortooyadii Daarood oo cadda ka soo jeeday oo Boqor Burhaan de ka soo jeedo oo de soo jireenka ah bannaankay taagan yihiin. Bahdir 27 wiil baa ka xiran oo hadda laga xiray. Inamada Facebook wax ugu qora 24 sac Bahdir bay caayayaan. Dadkaa boqorada ay caayayaan. Waagii hore qofkii Bahdir afka ku taaga afkaa qaloocan jiray, hus baa la oran jiray. Hadda ma garan karo.
Hadda xaaraan bay cuneen.
Maya, ma cunin, xaasha wujuud, laakiin dadkii baa wuxuu noqday Dadkii baa wuxuu noqday dad dembi soconaya.
Maxaa ku qallooca waay?
Markaad tahay qof aan dembiga ku badnayn, maalin haddaa khaldanto, waagii hore waa lagu qabanaa, moogta. Laakiin dadkii hadda waxay iska noqdaan dad subaac ah. Marka waxaa ma qabanaya, iska munaafiqiin habaar ku dhacay. Laakiin Bahdir dad nadiifa oo fiican weeye. Iyagiibaa hadda Deni baacsanaya. Waa meeshaan ka dhaho nin hooye sodohdii hooyadii ka guuri sodohdii uma nagaado. Deni isagaa boqorkiisii dagaal kula jira. Maalintuu xilka doonayay waa issii daayay, Qardho ugu tegey, laguhu qabsaday. Boqorow, horey baan kuu maagay buu yidhi. Doorashadii dowladda federaalka ahayd baan iska kaa maagay. Isagaana maagay. Wuxuu yidhi boqorku wuxuu la socdaa Cumar Cabdirashiid buu la socdaa. Boqorku Qardho jooga, Muqdisho wax ka gelin, iga raalli ahow, maanta idhis buu yidhi. Boqorku wuxuu nin siyaasadeed mihi, nin walba oo i yimaada waa u duceeyaa, tusbax buu dhabarka kaga dhuftay. Maalintii la doortay, Islaan Ciise oo Ciise Maxamuud uu yidhi kaale caleemasaarkayga fur oo xir. Boqorkiisii oo 100 kilomitr, 70 kilomitr joogo, Qardho joogana, ima iman karo buu yidhi. Ilaa iyo sidii boqorkii waddankaba waa uga tegey. Marka waxaan kuu sheegayaa, Siciid boqornimo meel uma soo maro. Hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayna taariikhda xusi doonta. Waxaan ku idhi Puntland wuxuu ka dhigay maqaxi koox Aranjaa la dhahaa leedahay, isaguna shirkadii Tawfiiq oo kale uu agaasime ka yahay. Boosaasaa laga cabanayaa. Dor shalay, habeen hore, niman odayaala shir jaraa'id qabtay oo 13-ka beelood oo gobolka Bari dega ah, oo Cismaan Maxamuud ku jiro, oo Cabdicasiis Baydhabo oo Cismaan Maxamuud Bahdir caaqilkeedii, maxaan kula gobolka Bari Dani wuxuu kharibo haddii xabsiga la dhigo ninkii soo damiina lahaa weye baa ku jiray. Hadduu damiir leeyahay, dadkaa inuu dhegaysto bay ahayd, inuu u yeero bay ahayd, inuu cabashadooda maxaa marka u yar tahayna, inuu hadduu arko inay xataa ka qaldan yihiin inuu isdhaafsiye ahayd. Waa wada weeraray, waa soo wada xiray, qaarkood gacan kuga badweeye, odayaasha xabsigu ku wada guray. Marka ninka noocaasa waaye dadkii ciddii hadasha afku jebinaya. Muuse hadda laga cabanaya.
Horta nin Cismaan Maxamuud ma yaha mise ma aha?
Cismaan Maxamuud waa yahay.
Hadduu nin Cismaan Maxamuud yahay, waa nin reer boqora.
Adeeg de adiga adaha saa kule eeg.
Waa sandaladii aan ka kicinay.
Waa anoo hadda dhan waa iimaan, maxaana iimaankooda iska kaaya galeen?
Dhegeyso.
Cismaan Maxamuud Bahdir baa eeg.
Waa raggaan ka kicinay. Raggaan Hobyo ka kicinay wey.
Eeg, haddaa leedahay, maxaan ku dhahay, Deni Cismaan Maxamuudnimo buu boqornimo ku noqday, Faroolena Maxamuud Saleebaannimo boqornimo ku noqday, Galan mid la dhaho Cali Saleebaanana Majeerteennimo boqornimo ku noqonaya. Waka Cali Khaliifna boqornimo hartinimo ku noqonaya. Axmed Madoobena boqornimo wuxuu ku noqonayaa inuu yahay nin Daaro, inuu yahay nin Kabalaxa. Farmaajona boqor wuxuu ku noqonayaa inuu yahay nin Daarooda. Saan ku wadnaa.
Waayahay, marka waxaa ii sheegtaa goormay maamulkaani wada dhisanaya reerahan ee aad adiga ollaha ugu jirto ee nafti yartahaydba kaaga dhacday, goormuu dhismayaa? Ba muxuu qaadanayaa muddo?
Sida qorshuu hadda yahay, 2 bilood gudahood maamulkaas waa dhisan yahay, sida qorshuu yahay.
Haddii adigu waqti qabso.
2 bilood.
Shan baan kaaga dhigay. Hadduu shan dhismi waayo, madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa ma raacaysa?
Mayo, aamusaya.
Shan baan kuu qabtay.
Afkayga haysanaya.
Hadda waxaa weeye waa December, January, February, March, April, May.
Anuu labaan Haddaa wuxuu igu diraysana bil igu dar.
June. Maya, adigu shan.
Waa yahay, Odaygu afkiisu haysanaya, odaygu afkiisu haysanaya, ama Hirshabeelu iska dhiibaya, waaru iska dhiibaya.
Marka may Galmudug xagga
Ama Galmudug aduu haa, aduu xaggaas aadayna.
Ya.
Ha, afkayga haysanaya.
Waaya.
Laakiin Deni afkaa aan ku dhaliilayo, xashaa wujuud inaanan ku ammaanayn, kula shaqaynayn, sababtoo ah waxaa la yidhi biyo aan waxaa la yidhi raadkooda arko, hubadooda biyo markay soconayaan, haddaa marka hore aragto markay soconayaan ay horey ka wasaqaysan yihiin, gadaal dambe waxa ka sugto waxay noqonayaan caraq ya uuro, waa inaas ka cararno.
Waayahay, waan soo gabagabaynaa sheekadaanaan su'aala kaa weydiinayaa. Bal wixii arrintaasay kula muuqato yaad ii sheegay, waa ka baxsay mawduuca.
Haye.
Sayidka waxaa la yidhi dadka Soomaali, qabiil Soomaali dhex maray. Markaasaa waxaa lagu yidhi, war sayidow, waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, adaa Soomaali soo dhex mare eh, nooga warran, maxaad ku soo aragtay? Wuxuu yidhi nimanka Ciise Midoobe leedahay waa soo maray. Ya. Adduun waa haysteen, wayna ka arradnaayeen. Ya, micnaha adduunna waa haysteen nimanku, arradna waa la liiteen.
Xoolana waa haystaan, isumana quurayn.
Isumana quurayn.
Sax.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Samaro nimankii waa soo maray. Nimanku waa ooyeen, cid dilaysaana ma arkayn.
Sax.
Ya.
Sax.
Wuxuu yidhi Isaaq baan soo maray. Isaaq wuxuu yidhi wuxoodii wixii dadka way cunayeen, cidday ku haystaana ma arkayn ole.
Oo macnaha ka daba hadlaysa.
Ka daba hadlaysa nimanka Isaaqaana.
Ma dhacay.
Ma arkayn buu yidhi. Wuxuu yidhi nimanka Dhulbahanta ahaa waa soo maray, wax miiba qabay ima muuqan buu yidhi, wax maryaha tuurtana ma arag.
Sax sax.
Isagoo kuu socota adna markaagii. Wuxuu yidhi nimankii Warsangeli ahaa waa soo maray. Warsangeli waa soo maray. Wuxuu yidhi wax arrin keenana maa soo arag, wax aqbal wadana kumaan soo arag.
Macnaha waxaa u geyso kaa aqbalaya, arrina keeni maya waxaa u geysana ma kaa
Macnaha waxaana wadnaaye arrinkan baan wadnaa, sida ha loo yeelo.
Ma ku oranayaan.
Wax ila waa ku aqbalna waxaa wadana.
Ma ku oranayaan, sax.
Kuma soo arag. Wuxuu yidhi Majeerteen nimankii waa soo maray. Wuxuu yidhi qof aan madaxnimo rabin kuma soo arag. Cid masiir haysa ummadeedna kuma arag.
Sax.
Macnaha wax xil ay hayaanna Ma arag.
ma arag. Sax.
Kulligoodna xukun bay doonayeen.
Sax.
Wuxuu yidhi nimanka Hawiyahana waa soo maray. Wuxuu yidhi nimanku tacab adduunyo waa haysteen lilaa Hawiye, laakiin tala may hayn, tala adduun Ma hayn.
ma hayn. Sax.
Wuxuu yidhi nimanka Digley Malafilahna waa soo maray. Wuxuu yidhi wax noolna way u ekaayeen, nafna kuma jira awgedugu.
Macnaha waxay ku dhaqaaqayaan ma jirin.
Haa, naf kuma jirin. Sheekadaan markaad fiiriso sayidku maxaa ku baxay?
Waxa ii baxay.
Ma run buu ka wada sheegay?
Maya, eeg, horta waxaan kuu sheegayaa, sayidka de wuxuu ahaa waagii hore Ha, dadku xikmad buuba lahaa, xataa qofkii aan philosophy ahayn taariikhihiisa dadku xikmad baa la wada lahaa maogtay.
Ma qaar Philosophy.
Hadda jiilka dambe, jiilba jiilku ka dambeeyo waa kasii liitaa. Hadalkaa sayidka waxaan oran karaa waa de hadal waqtigiisii joogayna waa ahaa, waana u eg tahay, waana u eg tahay.
Waayahay, waa Daara Calasow Shiine Culay idinle sidaa iyo nabaadiino.
Waa odaygii baa la joogaa insha Allahu. Maanta magaalada waxaan iska soo wareegeynaa.
Haddaan wareeg aadaynaa.
Holland aan wareegeynaa.
Ilaa caawo saddex.
Waxaan adigana Daahiro kaaga marti ahay nimanka Hawiye ee aa ka dhalatay ee lafta Soomaali u weyna, lafta geela badha ah, inaad ka dhaadhiciso war dadkaasi Waa daaya adeerayaalow, Banaadir isteedaaba inii soo socda eh.
maamulka. Annagu inaan waxba ku biirna mooye, waxba idinka dhimayno.
Waa yahay, waa ini salaamay.
Anu laakiin haddii salada la yeelayo, ninkan waxaan dhahay nin Puntlander iska ahaw, waxbana hala meeraysan Muuse Biixi, maamulkan Dhulbahantahana waxba hala meeraysanin. Ninkaa Dani iyo aniga see Cabduuli un kolba ninkaasaa Majeerteen ninkii ugu fiicnaa, anu Majeerteen weligay.
Cabdiweli oo buuggiisa mug soo gaaray horta.
Marka lay abtiriyo Marka lay abtiriyo, reerkeennu kama dhalin maan toddobo nin oo Majeerteen ay ku maqnayn. Marka lay abtiriyana xagga hooye, xagga aabe, qolo aysan gacantii wixii awowayaashay gacanta Majeerteen ku maqan yihiin, saasay tahay. Haddana waa nimankaan waa degno, dhaqanka aan isku dhaqannaho, weliba nimankaan sukee meesha aaggaa suka ah.
Cumar Maxamuudka.
Haa, inkastoo dee kuwa Cusmaan Maxamuudka baa kuwii aan xagga iyo Hobyo iyo ninka sarta saaran na waa ninkii suldaanka ahaa. Haddana anigu Majeerteen ka maqal fiican oo ka garasho fiican Cabdiweligaas ma arag ilaa haddana ninka la yidhaahdo Siciidani.
Si wuxuu wada waa la dhacsan.
Ani waa la dhacsana, laakiin hadda haddii Warsangeligu iyo maantuka ina dheer hadday wax ku arkeen waa sugay, laakiin Hawiyuhu.
Waxba uma dhibi doonaan. Haddii Shiine Ilaahay samadiiday 5taas bilood wax ku dhisi waayena, anaa maslaxaynaya, iska daaye.
Waa yahay.
Waay.
Aad iyo aad baa umahadsantihi, waynu salaamaynaa. Guddoomiyahana waa salaamaynaa. Marar kale oo badan baa ilaa
Maya, had maanta dhan baa la joogaynaa, ogaada.
Waa idin salaamnay.
Waay.